Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays.
Dariiqyada Minneapolis waxaa ku rafaadsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la kulmay dhibaatooyin ka dhashay isticmaalka noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka. Dadka ka faallooda arrimaha bulshada ayaa isla xidhiidhiyey falalka amni darre ay ku kacaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaadanayso adeegsiga maandooriyaha. Haddaba, si amuurtaas looga hadlo, waxaa xarunta jaamacadda Augsburg University ee magaalada Minneapolis lagu qabtay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka markii ugu horreysay. Intii uu kulanka socday waxaa wada hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidkii iyo waxgaradkii bulshada ee gobolka Minnesota. Hooyooyinkan Soomaaliyeed waxay ka waramayaan dhibaatooyinka qoys ahaan ka soo gaadhay isticmaalka maandooriyaha caruurtooda.
Wiilkayga markii ugu horeysay horto aniga ma ogeyn inuu drugs cuno. Markaan arkay dhaqankiisa, suu u socdo, ciyaalku la socdo, habeen barkii inuu imanayo guriga, caruur inay kasoo baxsamayaan, in la dhiban yahay, oo aan dabagalay, waxaan ogaaday inuu drugs cuno. Markiiba markaa waxaan sameeyey, xoogga saaray saa uga bixin lahaa. Waxaan sameeyey, ilmahan yaryarka oo Soomaalida ah way dhaga fudud yihiin, waalidkoodna way jecel yihiin. Dhibtiibaa iska haysato oo aysa uga baxaan garan waayaan maahane. Waxawaaye waxaan kaga bixiyey, waxaan u diray ilmahayga ayagoo yaranaan dugsi Qur-aan geeyey, Qur-aankii diinta yaqaanay, meel macadahoo ku taala Texas aan ku xiray oo geliyey. Horta qofku waa ina asaga ka imaataa, ma aha aniga waxaan sameeyey, asay ka timid. Asaa wuxuu dhahay, maaragtay, waxaanaan ka baxaan rabaa. Markaan meel geeyey, Ilaahayna waa ka bixiyey. Waxaa ka mid ahaa horta dhibaatadii ugu weyneed oon kala kulmay waxay ahayd marka drugsku ilmaha cuno, xabadaha iyo gun violenceguna waa kusoo hooska badan, because drugskii lacag uma helayaan, way soo qaadanayaan. Mid gangisoo drugskii laga soo qaatayna intuu dhihi lahaa lacagtiisii xabadaas, qofkaas waa dhimanaya. Marka badanaa waxaana haystay waxay ahayd drugs iyo gun violence, xabadiioo aan ka gabanno, gurigana loogu soo galo mararka qaarkood, isagiioo maaragtay aan kuu sheegaynin. Kadibna maaragtay markii uu dee wixii uu ka baxay oo annaga isaga ka baxay, waxaan bilownay inaan dadka u sheegno. Sidii aan ku soconnaa ilaa hadda.
Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaalo badan baa overdoseka ka haysta iyo dhibaatadii ilmuhu isfahmaynin. Waa soo kor istaaga cunug xabad ku dhacday, naftiina ka bixin, barafkiina dhex yaalla, lana qaadi karin, lana taaban karin, because of waxay ayagu isu geysteen. Culmahan markay isdilayaanna maskaxdoodii ma joogto, muqaadaraad bay soo qaateen, ayagiiba xabaddii isu qaadanay. Allaara waxaa noo keenay dhaawac iyo dhimashana darooga ilmaha ay qaadanayaan, wacdigelintiina nagu yar tahay, ilmihiina iyo waalidkiina ayna isfahmayn. Daasta dhibaatada nagu haysa Minnesota.
Madaxa hay-adda Daryeel ee gobolka Minnesota, Cabdiraxmaan Mukhtaar, ayaa Somaali TV u sheegay ujeedka shirweynaha ee gobolka oo markii ugu horreysay la qabtay.
Ahmiyadda laga lahaa waxay ahayd in la helo goob dhallinyaradii iyo waalidkii ay ku wada fadhiisan karaan, ku wada hadli karaan, marxaladaha iyo dhibaatooyinka dhallinyarada haystana si falanqaysan loogu lafaguro, loogana wada hadlo. Sababtoo inta badan waxaa dhacda markay dhibaatooyinka dhacaan, qof dhallinyaraha markuu dhinto, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qofka dhallinyarada markuu geeriyoodo ayaa laisku yimaadaa, la kala ordaa. Mar walba mawduuca markaas qofkaas dhallinyarada saameeyey si laab la kaca ayaa looga hadlaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga hortago si nidaamsan oo cilmiyeysan, dhallinyaradii iyo dadkii dhallinyarada la shaqaynayay iyo waalidkii iyo bulshadii dhanna u dhan tahay in arrimihii looga wada hadlo. Marka taasaa keentay inaan kulankan aan qabanno, shirweynahan oo waalidkii iyo dhallinyaradii laisku keeno. Xalka aan is leenahay arrintan waa lagu xalin karaa horta waxay ahayd, tii ugu muhiimsanayd waxay ahayd dhallinyaro iyago waxaan soo maray oo iyagu waay arag ah oo maanduuriyaha soo isticmaalay oo jeel soo galay oo soo rafaaday ayay ahaayeen waxa maanta waalidka wacyigelinayay. Xalka koowaad waa taas horta, waalidkii in la wacyigeliyo, dhallinyaradii waalidkii laisku keeno si xal loogu helo. Midda kale, waxaan ka hadalnay arrin aan hadda kadib samayn doono wacyigelin ah oo aan ugu magac darnay HEAL, oo luqadda Ingiliishkana HEAL ku ah Help End Addiction with Love iyo Tii Soomaaliga ahayd in qofka loo hiiliyo, la garab istaago, la taageero. Carruurteennan waxay u baahan yihiin waa in loo hiiliyo, la garab istaago. Hantida ugu badan ama hantida dhabta ah waa ubadkeenna. Marka qof walba hadduu ogaado inay ubadkeennu hanti yihiin, waa inaan u samirno, u dulqaadano, wax walba aan ku badbaadin karnana waa inaan samayno.
Maxamed Bare oo u dooda arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa soo jeediyey in loo midoobo caawinta dhallinyarada.
Sida keliya uga bixi karno waxay tahay isku duubnaan, inaan la imaanno, aqoonteenna kor u qaadno, isla markaasaytana macnaha wax waaye aan carruurteennii saan ku caawin lahayn. Ma aha inaan iyaga ku dayno ama annaka aan sida annagu u aragno wax aan ku apply garayno. Waa two way, waa laba jid wey, waa laba jid. Inaan fahanno carruurtii, iyakana ayna fahmaan, isla markaasna communitygii ay la imaadaan hab ay arrintaanayta ku xalliyaan, ha ahaadaan dadka therapyga suubiya, ha ahaadaan home health careka dadka iskale, ha ahaadaan elected officialska, ha ahaadaan community activistska, ha ahaadaan waalidiinta, ha ahaadaan dadka dhibta qaba, ha ahaadaan, in la helo hab information sharing ah oo ay isku caawin karaan, isla markaasna keeni karta unity dhexdooda ka imaada. Marka unitygaasayta ayaa arrintaanayta loogu gudbi karaa. Mid noo gaara maaha, communityyada nala jooga ama stateka hadda garaadaan ama stateyada kale waa wax ay la tiicayaan dhibaatadaanayta ay qabaan. Marka waxaan ku soo koobi lahaa meetingyada noocan camal ah oo qalbi xaaran iyo midnaan lagu macnaha waxa waaye lagu habeeyey ayaa looga bixi karaa arrintaanayta.
Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
In la helo goob dhallinyaradii iyo waalidkii ay ku wada fadhiisan karaan, ku wada hadli karaan, marxaladaha iyo dhibaatooyinka dhallinyarada haystana si falanqaysan loogu lafaguro, loogana wada hadlo. Sababtoo ah inta badan waxaa dhacda markay dhibaatooyinka dhacaan, qof dhallinyaraha markuu dhinto, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, qofka dhallinyarada markuu geeriyoodo ayaa laisku yimaadaa, la kala ordaa. Mar walba mawduuca markaas qofkaas dhallinyarada saameeyey si laab la kaca ayaa looga hadlaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga hortago si nidaamsan oo cilmiyeysan, dhallinyaradii iyo dadkii dhallinyarada la shaqaynayay iyo waalidkii iyo bulshadii dhanna u dhan tahay in arrimihii looga wada hadlo. Marka taasaa keentay inaan kulankan aan qabanno, shirweynahan oo waalidkii iyo dhallinyaradii laisku keeno. Xalka aan is leenahay arrintan waa lagu xalin karaa horta waxay ahayd tii ugu muhiimsanayd, waxay ahayd dhallinyaro iyago waxaan soo maray oo iyagu waay arag ah oo maanduuriyaha soo isticmaalay oo jeel soo galay oo soo rafaaday ayay ahaayeen waxa maanta waalidka wacyigelinayay. Xalka koowaad waa taas horta, waalidkii in la wacyigeliyo, dhallinyaradii waalidkii laisku keeno si xal loogu helo. Midda kale, waxaan ka hadalnay arrin aan hadda kadib samayn doono wacyigelin ah oo aan ugu magac darnay HEAL, oo luqadda Ingiliishkana HEAL ku ah Help End Addiction with Love, iyo tii Soomaaliga ahayd in qofka loo hiiliyo, la garab istaago, la taageero. Carruurteennan waxay u baahan yihiin waa in loo hiiliyo, la garab istaago. Hantida ugu badan ama hantida dhabta ah waa ubadkeenna. Marka qof walba hadduu ogaado inay ubadkeennu hanti yihiin, waa inaan u samirno, u dulqaadano, wax walba aan ku badbaadin karnana waa inaan samayno.